Marka ma laisku keeni karaa waxbarasho guurna?
Waxbarashada guurna waa la isu keeni karaa. Waay, maxaa noo diiday inuu ardayga maarata inuu guursado, shaqaystana, inuu guursado, waxna barto, shaqaystana? Waa la isu keeni, labada waa la isu keeni karaa. Anu jaamacad waxaan garanayaa, jaamacadda markaan Bariga Africa joogay, nin iyo xaaskiisa iyo carruurtiisa jaamacadda wada dhiganaya baan waana garan karaa. Waa meel fiican gaaray, weliba meel fiican ka gaaray, oo weliba markaan iskumar siinayn asaga xaaskiisa aan siinaynay shahaadada aan siinayn oo jaamacadda ka baxay. Carqala ma keeninin ee dadku ayaga maaragtay u abuurhaya inay maaragtay qofku markuu guursado inuu harahayo, weliba gabdhahoo kale. Haddii uu shaqaysto inuu ka harayo jaamacaddii. Hadduu rabo jaamacadda waa xiran karaa, waa shaqaysan karaa, waa usoo laaban karaa, laakiin inuu waxbarashada ka go'o baa la diidayaa. Markaas guurka waxay yidhaahdaan markii ay samaynayaan ciladaha ama challengeska ay samaynayaanoo hay-adahan wadamada waddanka yimid, waxay isticmaalaan gabdhaha waxay wax la baran waayeen early marriage. Waxaa la yidhaahdaa الزواج المبكر bay, waana mamnuuc bay leeyihiin maarata. May, waa khalad, adeer. Qofku waa guursan karaa, waxna waa baran karaa, waana shaqaysan karaa. Wax iska hor imaanaya ma jiraan.